Waxaa kuloona waa halkaan il, halkaas il hadday xirantana dhinta baa u aragnaa anaga dhinta.
Kalluumaysatada oo danta yar oo huuriyaasha ku shaqaysanaya xooggooda uu matoorka u ahay, lacaga ay iska aruuriyeen ayaa lagu dhisay.
Dadaa la siiyey, waa baxaysiin, waa guuraysiin, idinkoo moogaa baalla laydin gelaa.
Ugu yaraan 4000, 4500 oo qof ay maalintii usoo shaqo tagto ee halkan ay maxay ahato qutulyoomkooda ay ka soo raadsadaan.
Iskaashatada kalluumaysatada Dan Kulmis ayaa maanta u dabaaldegay 50 sano guurada aasaaskooda, iyadoo ay haystaan culeysyo isugu jira qalab yari, dhibaatooyin ka soo gaaray duufaanada El Nino, ilaa hadda lagu laayahay tiro kalluumaysato ah iyo doomahooda. Intaas waxaa u dheer welwel xooggan oo ay la soo diristay kadib markii ay maqleen in la doonayo in laga kiciyo dhulkan in muddada ay ku shaqeynayeen. Iskaashatada kalluunka Dan Kulmis waa mid ka mid ah laf-dhabarka wax soo saarka dalka, waana iskaashatooyinka kalluumeysiga Soomaaliyeed. Kulanka xafladda sanad guurada waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee iskaashatooyinka iyo kalluumeysato. Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys, gudoomiyaha iskaashatada Dan Kulmis, oo ka hadlay xaaladda adag ay ku shaqeeyaan kalluumeysatada, ayaa sheegay in badda lagu la'yahay dad nool, dooman iyo qalab.
Badda waxaa nooga maqan hadda dooman badan oo dhinaca Xamarweyne, Kismaayo, iskaashatada Dankulmis oo aniga aan guddoomiyaha ka ahay, oo saddex doon ay ka maqan tahay, oo hal doon ay laba wiil ay saaran yihiin. Wiil ka mid a la yidhaahdo Cismaan Bibi ay dhahaan, naanaystiisa Bibi ku magac dheer, bartiisa loogu magac daray, laakiin odayga waa naanaystiisa Cismaan Bibi la dhahaa. Wiilkana waxaa la dhahaa kale ina Jaamac Sayda la dhahaa, asagana waa maqan yahay. Waa laba ruux iyo doontooda iyo laba doon iyo matooradooda iyo qalabkooda oo naga wada maqan dhinaca Liido. Dhinaca Xamarweyne saameynay ku leedahay iyadana, doomana ka maqan, dooman laga soo tagana waa jiraan, laakiin ayaga dad ku maqan in lay sheegay ma aaminsani, oo macnaha waxaan hadda aan salaynayna meeshaas inay hanti ka maqan tahay oo doomihii lagu shaqaysanayo oo calaa doon ay joogto $8,000 ayaa ka maqan aan leenahay. Tiradana adi kolley ilaa saddex ilaa afar waaye. Marka isku darka marka la gaaro ilaa toddoba doon camal ah ka maqan Muqdisho. Gobollada Soomaaliya o dhanna dabeeshan habeenkaas waa saameysay, ilaa iyo hadda oo la sheegaya Kismaayo inay wax ka maqan yihiin iyadana. Marka waxaan rabnaa in ay doonleyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ha ka soo bilaabto Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, annaga kulli Soomaaliya noo wada yihiin, waa dad badleyay noo wada yihiin, waana matalnaa, matalaadaas waa wada leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka iskaashatada Dan Kulmis, Cabdi Qaxooti, ayaa sheegay in ay dareemayaan welwel ah in laga kicinayo dhulkan muddada ay ku shaqeynayeen, waxaana uu fariin u diray madaxda sare dalka.
Waxaa maalmahana soo gaaray saxan ah iskaashatada kalluunka waa la qaadaa, dadaa la siiyey, waa baxaysiin, waa guuraysiin, idinkoo moogaa baalla laydin gelaa. Waxyaabahaasaa na soo gaarayay. Mana umalahayno dowladda hadda jirto ee gacanteedu ballaaran tahay, ee madaxweynaheedu oo mid arrimaha bulshada hoos u yaqaano ah, ka warqaba iskaashatadan Dankulmis bulshada oo hore ugu soo shaqeeya ay ka mid tahay, in maanta asoo dalka ka talaayo iyo ra-iisul wasaare Xamse oo nin naxariis badan oo wanaag badan ah ayagoo waddanka ka talaayo, in iskaashatadii Dankulmis oo qaaraan doon huuriya oo matoor saaraynin lacag laga shaqeeyey, iyadoo saa'ib la jiidaayo meeshi lagu dhisay ee beriga 50 guursatay, in aan welwelkaas ku jiifanno, ee cunuga malayga qalaayo oo welwel ku jiifo, kan badda aadayo welwel ku aado, kan ka ganacsaa welwel ku joogo, gabadha sambuuska gedaysa ay welwel ku joogto, midka malaayiga gedaayo welwel ku joogo, maamulku welwel ku joogo. Maanta filama haylin, laakiin waxaa la yidhi suxun waxusheeg sixiro waa ka daran yahay. Wararkaas kama imaan madaxweynaha, ma ka imaan ra-iisul wasaaraha, ma ka imaanin madaxda baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka gobolka Banaadir. Warkaas ma ka imaanin, laakiin war xuma tashiila warkaasna soo gaarsiiweynaa. Madaxda waxaan ka codsaynaa in ay welwelkaas naga saarto.
Shukri Khaliil Jaamac oo ka mid ah aas-aasayaasha iskaashatada kalluumeysatada ayaa sheegtay in halkan ay tahay halka il ay ku nool yihiin, waxaana ay fariin u dirtay madaxda sare dalka.
Meeshaana waxaan deganaa 50 sano. Maalintii la asaasaya daluugeeda askuliistii balaaya laga bixiyay. Aniga markaas waa xaadira ah, 4 jir ahaa, waa ku cayaari jirnay meeshaan. Maantana 55-teedii aa gashay. Habeen walba waxaan ku seexanaa welwel. Marka madaxda dowladda, wasaaradda kalluumeysiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inta arrintan ay khuseyso, waxaan ka rabnaa annaga in aan ku codsanayna in naloo caddeeyo inaan meeshaan maalin Ilaahay keeno qof intuu imaado iska cabirto uuna la hadlin oo iska baxo, waa dhibkeena. Waxaa ku jiifanoonaa welwel.
Dowladda iidaana dhahday ilmihiina dibadaha ka keena, maalgashta, xoolihiina ku bixiya. Haddaa ilmihaani habar walba ee keentay oo hal xaboo matoora keensatay oo la dhooya meeshaa geenaysa, adaa og, adoo fadhisaa lagu saaraa, maxaa la dhahaa, tarabiil. Taas waxaa rabnaa caddeyn in nalka siiya. Anaga ku tirkuteen iyo hunu hunu iyo wax ma ku dhihi karno, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa hadduu warkaas saxayahayna inayna qiimeyso dad 50 sano meel degana oo ilmahooda wax keeneen oo naag walba huuri ama matoor ama waxeesi ee baddaan gelisay. Ha idinkaa dhahdeen ilmaha dibadaa ka keena, dalkiina maal gashta. Halkii il oo aan fiirsanayno waa halkaas. Suqayaraa kan malaayga keena, habarta burka dubayso, odayga mootada wado, ninka malaayga dulaalka ka eh, waxaa kuloona waa halkaan il. Halkaas il hadday xirantana dhinta baan u aragnaa anaga, dhinta ma dhiman karnee, dowladeeniyey noo soo taliya.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka kalluumeysiga Soomaaliyeed Xasan Maxamed Roble ayaa sheegay in xaruntan lagu dhisay lacago yaryar ay isku ururiyeen xoogsatada, isla markaana goobtan ay u soo shaqo tagaan ugu yaraan 4,000 oo qof.
Marka iskaashatadan iskaashata fac weyn, 50 sano, 50 sano ayaa maanta u buuxsantay. Waa hooyada iskaashatooyinka kalluumaysiga, hooyadii isku macnaha iskaashatooyinka kalluumaysiga Soomaaliyeed, hooyadii iskaashatada ugu horreysay oo la asaasay oo lagu asaasay sharci nambar 40 ee soo baxay 10-kii bisha Oktoobar 1973-dii ayaa lagu asaasay. Daluug baan halkan ka falnay. Dadkaas kalluumaysatada oo danta yar oo huuriyaasha ku shaqaysanaya xooggooda uu matoorka u ahay, lacaga ay iska aruuriyeen ayaa lagu dhisay, iyo bangiga ganacsiga iyo keydka Soomaaliyeed macnaha deyn laga qaaday ayaa lagu dhisay. Iskaashataan tadawur badan ay soo martay, maxay ahayd, marxado badan ay soo martay. Waxay soo martay inay kalluunka ay soo saarto magaalada Muqdisho intuu ka bata gobollada loo dhoofiyey. Waxay gaartay iskaashatadaani heer xoolaha 2 maalin oo isbuuca ka mid ah qalitaanka laga joojiyo, kalluun kaliya maxay ahaato dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ay quutaan. Marka iskaashatadan iskaashata faca weyn oo la yaqaano oo adduunka iyo caalamka meel kasta laga yaqaano. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Dankulmis uu sheegay, iskaashatadan iskaashata fac weyn ay hadda maanta ay ku xiran yihiin Soomaaliya kalluumaysiga ka jiroo dhan. Waxaa jira mar maalin ay isugu imaanayaan halkan oo ay ka kalluumaysanayaan min Raas Keebooni, Raas Cayseer, doonyaha jooga ay ka kalluumaysanayaan. Kuwa halkan joogana waxay tegayaan Kismaayo, Boosaaso, Berbera, meel kasta. Meel naga iskaashatooyinka ama kalluumaysada meel ka xiran ma jirto, xuduud ma lahan dad kalluumaysatada. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu in la tixgeliyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.